Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga naasaha samaysta, waxaa jirta rag naasaha samaysta oo weliba ku faana, oo haddii ay ku faanaan oo keliya ma ahee xataa muujiya, oo xilliyadan dambe weliba soo bandhigaba iyaga oo naasihii leh inay social mediaha ay keenaan. Haddaba naasahaasi maxay yihiin se laakiin maxaa ku dhex jira meeshaas? Intaasaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu ku yaro kala dhigno. Naasahaasi waa ragga inta badan chest-ta sameeya ee gym-ka taga ee ciyaara, ee markay chest-ta samaynayaan ay naasaha soo jara. Markaa rag baa waxay focus-ka saaraanba in naasku caadi u soo go-aba. Nina chest-ii uunbuu dhisayaa oo intan laabtuunbuu dhisayaa, nina waaba nin target-kiisu yahay inuu naasi ay samaysmaan. Markaas naasaha uu samaysanayo waxa uu ka dhigayaa qaab style iyo qaab jidhkiisii fitnesskiisii ka qayb qaadanaya. Waxa kale oo uu arkayaa inuu ku xaragoon karaba, oo markuu naasi yeeshay, garbo waaweyn yeesho, naasi uu yeesho, nin aada u dhisan inuu noqdo. Haddaba arrintaasi inaad jidhkaaga aada dhisto oo gym aad tagto oo aad murqahaaga aad soo saarto si macquula oo caafimaadka aan baalmarsanayn, wax dhibaato ahi kuma jiraan. Laakiin inaad naasahaaga soo qaawiso oo dumarkii aad tusto oo halkaa aad tidhaahda naasaan yeesho, gym-kiibaa naasa aan ku soo samaystay, waa arrin ceeba, raggana sharaf kuma aha. Laba arrimoodba ceeb bay ku tahay. Horta dee inaad cawradaada aad banka soo dhigto oo dadka aad tusto waa qalad, oo taasi waa mid aan wanaagsanayn, oo caqliga saliimka ah ee caadigaabaa dhigaya dee inuu qofku is asturo, qalad bay ku tahay. Arrinta kale waxay qalad ku tahay naaska xataa gym-baha soo saare, chest aad samaysaybaha soo saartee, adiga oo fitness sameeyaba ha ku soo saartideen, gym aad tagtay aad ku soo saartideen, naaska ninku haddii uu yeesho still cawre ayuu ku jiraa, oo waa xubin u gooniyahoo u quruxa dumarka. Marka haddii xataa gym uu kaaga soo baxo naasku, still waxaad ku jirtaa in lagaa dareemo in cawro ka mida cawradii haweenka aad samaysatay. Markaas haddii aad chest-ad soo saartay ay markaa naasahaagii adkaadeen oo aad murqa ay kuu yeesheen, waa iska caadi, wax dhibaato ahina kuma dhex jiraan. Laakiin inaad wixii aad ka dhigtaba wax markaa mucjisaa, sida tusaale ahaan oo kale lixda muruqee caloosha laga jaro oo kale heerka aad gaadhsiiso, ma fiicna. Sidoo kale ninku marka ay naasa ka soo baxaan waxa ay calaamad u tahay arrin caafimaad ama medical condition oo la yidhaahdo gynecomastia. Waa ninka oo ay naasa ka soo baxaan oo xaalad caafimaad darra ay uga soo baxeen. Markaa xataa marka lagu arko, waxa dadka qaar ay u malaynayaan ninkani mayuu xanuunsanayaaba oo ma xanuunkaasaa haya. Markaa ha ku mashquulin naasahan iyo waxaan ee ninku inuu sidiisa jidhkiisa u dhiso ayaa wanaagsan. Waxa kale oo wanaagsan marka jimicsiga aad samaynayso inaad caafimaadkaaga inaad u samayso, oo fitness baa la yidhaahdaa jimicsiga, caafimaadkaaga inaad ku ilaashato, quruxdaadana haddaad isku qurxinayso wax dhibaato ahi kuma jiraan. Laakiin inaad kabaha u xidhato oo aad tiraahdo naasaan soo samaysanayaa, gym-kaan tegayaa, wax habboon maaha. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.